Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin qorshe halis ah oo la sheegay inay mucaaradka ka wadaan Muqdisho.
Dagaal beeleed khasaare dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud.
Weerar madaafiica oo lagu qaaday askar ka tirsan ciidamada Jubbaland oo ku sugnaa deegaanka Baarka ee Jubbada Hoose.
Militariga Soomaaliya oo sheegay in Shabeellada Hoose ay ku beegsadeen maleeshiya la tilmaamay inay la shaqaynayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo maamulka Trump ka dalbatay inay sharaxaad ka bixiyaan howlgallada lagu beegsanayo Soomaalida Maraykanka.
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal xubno ka wada tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Iyo Iiraan oo gacanta ku dhigtay markab ay sheegtay in sharci darro uu ku galay badda waddankaas.
Waa mahadsantahay, Yuusuf. Aynu ku bilownay ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin qorshe halis ah oo ay tilmaantay in mucaaradku ay ka abaabulayaan magaalada Muqdisho, sida warkan uu inoogu faahfaahinayo warsoosaaraheena duur Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa mar kale wuxuu weerar afka ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee markaa kasoo horjeeda dowladda federaalka. Fiqi oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in dowladdu ay markaasi ka go-an tahay in dalka ay ka qabato doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeedna ay diyaar u yihiin, isagoo tusaale usoo qaatay in kaarka codbixinta ay qaateen Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiida. Wuxuuna sheegay in niman ka yimid dalalka dibadda oo baasaboorro ajnabi watana ay leeyihiin in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, taasi oo sheegay inaan la aqbali karin. Wuxuu kaga digay dhalinyarada in xubnaha mucaaradka ay adeegsadaan, ayna markaasi u adeegsadaan inay ka hor yimaadaan dowladnimada Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in qorshahaas uu yahay mid halis ah oo aan la aqbali karin.
Muuse Suudi Yalaxow senatarka iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid senatarka kale ayaa kaarkii doorashada qaatay oo leh doorashaan rabno. Markaasaa wiilashii UK ee Norway ka yimid waxay leeyihiin doorasho ma rabno. Isku barbardhiga war labadaas oday oo macruufka la yaqaano iyo ragga kaloo halkaan maalin walba ka hadla, ma rabna doorashay leeyihin. Waa nimanaan wax dalkan laga soo maray iyo xaalad la marayaba la socon oo laga yaabo weliba inay rabshad ku dhex sameeyaan bulshada dhexdeeda oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay adeegsadaan. Shalay warlords baa adeegsaday, waa isku baabi'iyeen. Maantay nin dimuqraadiyadiid ah wuxuu leeyahay kaalay adoo dhallinyaraha mar labaad mustaqbalkaadii markuu kuu soo iftiimay, mar labaad mustaqbalkaadii ka hor imow oo iigula dagaalan fikir ah dalkan inaad adigu dhallinyaradu inaysa xuquuq yeelan. Oo guddoomiyihii hadda uu sheegayay gobolkan Banaadir ama guddoomiyaasha kaleba see ula xisaabtamayaa degmada Wadajir guddoomiyaheeda? Haddaan doorto waa la xisaabtami karaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa haatan waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay in dalka ay gaarsiiso doorasho qof iyo coda, iyadoona haatan uu socdo diyaargarow ku aadan qabashada doorashada golaha deegaanka ee la filayo in 25-ka bishan ay ka dhacdo magaalada Muqdisho.
Weerar madaafiica ayaa lagu qaaday askar ka tirsan ciidamada Jubbaland oo ku sugnaa deegaanka Baarka ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkan Sumayo Daahir Salaad ayaa inoo akhrinaysa.
Wararka ka imaanaya banaanka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay weerar madaafiic ah lagu qaaday kolonyo ciidan oo ku sugneyd agagaarka deegaanka Baarka oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ilo wareedyo deegaanka ah ayaa sheegaya in madaafiicdaasi ay ku dhacday kolonyada, islamarkaana uu jiro khasaaro soo gaaray ciidanka la beegsaday, inkastoo aan weli la helin tiro sax ah ama faahfaahin madax bannaan oo xaqiijinaysa khasaaraha dhabta ah ee halkaasi ka dhashay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, waxa ayna sheegeen inay weerarka madaafiicda ah ay ku dileen askar ka tirsan ciidanka Jubbaland, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo Al-Shabaab aysan sheegin khasaaraha inta uu la egyahay. Dhinaca kale, ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka Jubbaland oo looga hadlay weerarka Al-Shabaab ay ku beegsatay askarta Jubbaland. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar kala duwan waxa ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka dowladda iyo howlgalka AUSSOM ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray qeybo kamida gobolka Galgaduud. Wararka aanu ka helayno deegaanka Xiindheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxaay ku waramayaan in saacadihii lasoo dhaafay halkaa uu ka dhacay dagaal dhex maray laba maleeshiya beeleed oo wadadega deegaanka. Dagaalkan ayaa la tilmaamay inuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay.
Dagaalka u dhexeeya labada maleeshiyo ee isku haysta deegaanka iyo deegaanada kale ee u dhow Xiindheere ayaa waxa uu salka ku hayaa arrimo la xiriira aanooyin qabiil iyo dilal horey uga dhacay deegaanka iyo arrimo la xiriira dhul, iyadoo oo dagaalo dhex maray labada dhinacna horey ay ugu dhinteen dad ka badan 20 ruux. Xaaladda deegaanka Xiindheere ayaa haatan mid kacsan, iyadoo lasoo werinayo in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay labada maleeshiya ka wadaan deegaanka, waxaana weli socda dadaalo la doonayo in lagu xakameeyo dagaalka kusoo noqnoqday deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxday dagaal xubno ka wada tirsan Al-Shabaab ku dhex maray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wararka aan ka helayno degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxay kusoo waramayaan in xalay dagaal culus oo halkaas ku dhex maray xubno ka wada tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii muran ka dhashay dhac loo geystay dukaamo ku yaala gudaha degmadaasi, siday xaqiijinayaan dadka ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dhinacyada dagaalamo ay isku adeegsadeen hubka culus, taas oo sababtay khasaaro iskugu jira dhimashihii dhaawac oo soo kala gaaray xubnihii dagaalamay ee ka wada tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, inkastoo si rasmi aan loo xaqiijin karin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dagaalkaas ka dhashay. Goobjoogyaal ku sugan degmada Maxaas ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta culus ee markaasi isku adeegsanayeen xubnaha ka wada tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoona markaas sheegay in ay dareemeen cabsi xoogan maadaama xubnihii ka wada tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaas ay ku dagaalameen. Dhinaca kale, maamul goboleedka Hirshabelle ayaa xaqiijiyey in xubnaha ka wada tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dagaalameen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada maamul goboleedka Hirshabelle, Maxamed Shuuri Nuur, oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku xaqiijiyey dagaalkaas u dhexeeya xubnaha ka wada tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qoraalkiis wuxuu ku sheegay Al-Shabaab dhexdooda ayaa dagaal wuxuu ku dhex marayaa degmada Maxaas, waxayna iska dileen laba horjoogay oo Al-Shabaab ka wada tirsan, sida uu qoraalkiisa ku caddeeyey. Ma uusan sheegin khasaare kale oo kooxda dhexdeeda isku geystay oo markaasi dagaalka uu sababay. Ilawareedyo amni ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Al-Shabaab dagaalkooda ama khilaafkooda uu salka ku hayo muran ka dhashay hanti la dhacay, taasoo ay ku lug lahaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka, islamarkaana ugu dambeyn isku bedelay dagaal foolkafool oo dhex maraya. Marar badan ayaa sidan oo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab sidaan oo kale ugu dagaalameen deegaanada ay ka armiyaan, iyagoona markaasi muran uu soo kala galay ee sabab u noqotay in dagaal foolkafool ah uu dhex maro.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Mareykanka ayaa waxay ka dalbatay maamulka uu hogaamiyo Trump inay sharaxaad ka bixiyaan sharciyada ay u adeegsanayaan howlgallada lagu beegsanayo Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Mareykanka ayaa waxa ay dalbatay in maamulka uu hogaamiyo Trump ay sharaxaan howlgalka loogu magacdaray ICE, kaasi oo ay qabanayaan ciidamada gaarka ah ee Mareykanka, laguna beegsanayo dadka soo galootiga ah ee Soomaalidu ay ku jiraan, kuwaasi oo ku nool gobolka Minnesota. Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay inay sharaxaad kaga baahan tahay maamulka Trump sababta loo baabi'iyey sharcigii hore ee ilaalinayay dadka soo galootiga ah ee ku nool gobolka. Ilhaan Cumar waxaa la tilmaamay inay la wadaagtay arrinta ku aadan in baaris lagu sameeyo arrintan wasaaradda amniga gudaha ee Mareykanka, kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu kordhiyey cadaadiska uu saarayo Soomaalida, sidoo kalena hadallada xanafta leh ee warbaahinta ka sheegayo ay kordheen, isagoo dhowr jeer ku celceliyey in Mareykanka laga saarayo soo galootiga Soomaalida ah ee ku nool gobolada waddanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Trump ayaa horraantii bishan ku dhawaaqay in tallaabooyin adag oo dhanka socdaalka ah uu qaadayo, taasi oo lagu ballaarin doono in la beegsado dadka sharci darrada ku jooga Mareykanka, gaar ahaan kuwa Soomaalida, waxaana arrintaa ay keentay inay dhibaato la kulmaan Soomaali badan oo ku nool gobolka Minnesota. Trump dhowr jeer warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Soomaalida Mareykanka aysan dalka waxba kusoo kordhin, sidoo kale dalkooda aysan xasilin, dhibaato badanna ay wajahayaan, sidoo kalena aysan diyaar u ahayn inay Mareykanka wax kusoo kordhiyaan. Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada dalka Mareykanka waxay haatan dalbatay in la eego tallaabooyinka uu qaadaya Trump, oo ay sheegtay inay ku jiraan kuwa uusan ka fiirsan, jebinayana sharciyada iyo dastuurka u yaala dalka Mareykanka.
Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in gobolka Shabeellada Hoose ay ku beegsadeen maleeshiyo la tilmaamay inay la shaqeynayeen Al-Shabaab, sida uu warkan ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada toddobaad ee qeybta 12-ka Abriil ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan oo lagu beegsanayay maleeshiya la sheegay inay gacan saar la leeyihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen tulooyin u dhowdhow deegaanka Yaaq Bariweyne.
Howlgalkan ayaa waxaa lagu beegsaday goobo lasoo wariyey in ay gabaad u yihiin maleeshiyaadkan la sheegay inay la shaqeeyaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale xukunsanayaal ay horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu xukuntay dil toogashaa, kuwaasoo waayihii ugu dambeeyaba baxsad ka ahaa laamaha amniga ee dowladda. Taliyaha guutada toddobaad ee qeybta 12-ka Abril, Gaashaanla Sare Axmed Gaashaan, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan ay qayb ka yihiin dadaalada joogtada ee lagu sugayo amniga laguna ciribtiraya kooxaha hubaysan ee waayihii ugu dambeeyaba khatarta ku ahaa nabadda iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Soo aadnay operation ballaaran oo ku saabsanaa meelaha nalooga sheegay, xogna lagu sheegay oo naloogu sheegay inay joogeen maleeshiyaadkii xiriirka la lahaa argagixisada iyo kuwii xukunsanaasha intaba ayaan saaka soo aadnay, iyo operation kaloo ku saabsan gaadiidkii.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Oo masaakiinta ay wadatay in la gudbiyo oo la dhaafiyo goobaha lagu malaynayo inay ku dhuumaaleysanayo maleeshiyaadka. Howlgalkaas si guud ayuu ku dhammaaday. Ilaahayna wuuna waafajiyey guushaas. Waxaana ku qabanay nin ka mid a khawaarijta ee maleeshiyaadka la joogay. Haddii aad xasuustaan, horey waxaan u sheegay maleeshiyaadka inay xiriir la leeyihiin khawaarijta, ay isku dhex malan yihiin. Taas caddaynteeda saakay aan helnay. Waxaan soo qabanay nin la yidhaha Xudayfa oo qiraala, oo asaga qiranaya inuu ka tirsan maleeshiyaadka. 2 bilood inta uu ka shaqaynayo joogay, welina shaab oosan ka dhammaanin. Marka sidaa darteed waxaan u caddaynayaa inay isku milan yihiin khawaarijta iyo maleeshiyaadka. Khawaarijta sida looga bartaba, dabhoryaha qabaa'ilka isku dira waa khawaarijta, si ay uga faa'iidaystaan, ay rasaas uga dhex helaan ama wax uga dardarooda uga dhex helaan, una suurtageli mayso insha Allahu tacaala. Ciidankan waa amran yihiin, annagoo ku shaqaynaynaa amarka ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha naga sarreysa, madaxda naga sarreysa, amarkooda ku shaqaynayna. Hawshaan insha Allahu tacaala waa soo afjaraynaa, meel fiicanna waa noo maraysaa.
Hadalka taliyaha ayaa ku soo aadaya iyadoo waayihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda kuwa ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ay ku raad joogeen maleeshiyaad ay hore u xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida, kuwaasoo waayihii ugu dambeeyey iska soo duubahaya muuqaalo, waxaana muuqaaladaas intooda badan lagu baahiyey baraha bulshada.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay kaga argudanayaan Daacish kadib markii lagu dilay Suuriya laba askari oo ka mid ah ciidamada Mareykanka iyo mid kale oo turjumaan ahaa, waxaana weerarka geystay xubno ka mid ah maleeshiyada Daacish. Taliska dhexe ee Bariga Dhexe ee Mareykanka oo arrintan ka hadlayna waxay xaqiijiyeen jiritaanka warkan. Trump oo Aqalka Cad warbaahinta kula hadlayna waxauu si carale kaga hadlay arrintan, waxauna tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay qaadi doonaan tallaabooyin looga argudanayo Daacish oo uu tilmaamay inay burburin doonaan. Trump waxa uu sheegay Daacish mar weliba inay halis ku yihiin danaha Bariga Dhexe ee Mareykanka iyo guud ahaan nabadda caalamka. Tani ma ahan mid aynu kaga hari doonno, waanu ka argudan doonaa, idinka ayaa arki doona, ayuu warbaahinta u sheegay Donald Trump oo warbaahinta kula hadlay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Sidoo kale taliska dhexe ee Mareykanka waxay sheegeen in magacyada ciidamadan la dilay ay shaacin doonaan ka hor markaa 24 saac markii ay ku wargeliyaan qoyska dadkan ay markaa ka baxeen.
Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa gacanta ku dhigtay markab shidaal oo siday 6 milyan oo litir oo nafta ah, oo warbaahinta dowladda Iiraan ay sheegtay in si sharci darraa loo tahriibinayay, balse lama sheegin cidda iskale iyo macluumaad ku saabsan, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Tallaabadan waxay Iiraan qaaday kadib markii maanta warbaahinta Maraykanka ay shaacisay in bishii hore Maraykanka uu burburiyey agab milatari oo markab Shiinaha ka yimi uu u waday Iiraan, Xilli uu marayay badweynta Hindiya. Dagaalka dhanka badda ah ee u dhexeeya Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo Maraykanka ayaa ka socda badda, iyadoo dhowr jeer la qarxiyey maraakiib hub u siday Iiraan.
Warkii duur aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.